إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما.
Akhriyayno aynu macnaha Qur-aanku leeyahay aynu aad iyo aad u dhuuxno oo qalbi soo jeeda aan ku akhrino. Ilaahay baa subxaana wa tacaala maarata yani Qur-aanka nagu baraarujinaya oo maarata yani na dareensiinaya in aayaadka Ilaahay ay anfacayaan liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid. Barakada Qur-aanka waxaa ka mid ah in muxuuha yani qofku lagu akhriyo oo ku dawoobo oo Ilaahay ku shifeeyey subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah barakada Qur-aanku leeyahay in lagu dhaqmo oo maarata yani cibaado hadday tahay, mucaamalo hadday tahay, axkaam iyo sharci iyo maxkamad hadday tahay, calaaqaadka muslimiinta gudahooda ka dhexeeya, kuwa muslimiinta iyo cidda kale ka dhexaysa, yani inuu yahay maarata waxaasoo dhan kaynaga anfacaya waa baraka Qur-aanku uu leeyahay. Cidda dhigata, macalinka dhiga iyo ardayga dhiganaya, waa Rasuulka sala Allahu alay wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faida qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaana. Aayaadkaas waxaa Ilahay subxana wataala ugu ballan qaaday Nebiga sala Allahu alay wasalam inaanu isdhibin. Camalfalka waxaa ka mid ah dee inaanu ku cibaadaysano salaadan iyo sakadan iyo soomka, waa camalfal Qur-aanka lagu camalfalayo. Nolosheena inaanu maarata yani ku dabaqno. Qur-aanku waa awaamir iyo nawaahi buu ka hadlaya, waxaa yeela, waxaa ha yeelina, digniin buu ka hadlaya, digniinta inaanu qaadano, bishaaruu ka hadlaya, bishaarada inaanu qaadano, maarata yani waxaa inaanu bishaarinaya inuu ku dhaqanno. Yani camalfalku waa kaas weeye, in fardi lagu camalfalo oo qoys ahaan lagu camalfalo oo bulsho ahaan lagu camalfalo oo xukuumad ahaan iyo maamul ahaan lagu camalfalo oo sharciga iyo maxkamadaha laga camalfalo.
ارتق لأنك حافظ يا مسلما، ارتق إلى الفردوس تلقى المنعما، ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه عاملا ومعلما. ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalqadeennii saddexaad ee aynu ku daraaseynay daraasaat qur'aaniya fi shahri alqur'aan wa ta'amulaat qur'aaniya fi shahri alqur'aan, oo aynu ugu talagalay inaan Qur-aanka Kariimka la noolaano, wax ka baranno si guud, fahamkiisa guud iyo dulucda iyo nuxurka amba xikmadda Ilaahay subxana wataala usoo dejiyey inaan wax ka baranno oo akhriska aynu akhriyano aynu markaas yani uga faa'iidaysano. Waxaynu ka soo hadalnay Qur-aanka Kariimka ah iyo tacriifkiisa iyo magacyadiisa iyo tilmaamaha Ilaahay ka bixiya ama sifaadka Ilahay subxana wataala ku sifeeyey. Daraskeena maanta insha Allahu waxa aynu uu ahaan doonaa amba aynu ku qaadan doonaa sida Alla usoo dejiyey subxana wataala Qur-aanka Kariimka ama kayfiyadda uu ku yimi iyo maarata yani sida Ilaahay subxana wataala usoo dejiyey ee u soo gaadhay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, innagana inoo soo gaadhay. In wax laga barto ama wax laga ogaado waa arrin aad iyo aad muhiim u ah weeye. Ilaahay baa subxana watacaala soo waxyooday. Qur-aanku waa waxyi min Allah. Waxyigaa Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala ee Qur-aanka Kariimkaa Ilahay uu sheegay inuu soo dejiyey, waxaa Ilahay subxana wataala ku sheegay suurad, dhowr suuradood ay ka mid tahay: ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka ina kuna mundiriin, ina anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylat alqadri. In Ilaahay subxana wataala habeenkaa soo dejiyey baa labada aayadood baa tilmaamaya soo dejintaa Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Markaas yani waxay culamadu ku tilmaameen Inuu yahay soo dejin isagoo kaamil ah Qur-aanka Kariimka ah laga soo dejiyey min allawx almaxfuud, looxalmaxfuudka wax kasta oo maarata yani ay ku qoran yihiin dhici kara doona iyo wax kastoo maarata Ilahay qadaray subxaana wa tacala ay ku qoran yihiin. Looxal maxfuudkaasi oo ah meesha cilmiga Alla subxaana wa tacaala maarata uu Ilahay subxana wa taala ku qoray amba Ilahay subxana wa taala wixii dhici doona ku ururiyey ayaa Qur-aanka Kariimka ah Ilaahay ka soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waxaana loo soo dejiyey dejintaa hore ilaa samaa dunya, samada adduunyada ama samadan dhow ee toddobada same Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay subxaana wa tacaala, ta ugu sokaysa ayaa Alla usoo dejiyey subxaana wa tacaala. Halkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay. Halkaasaa markaa nusuulka labaad uu ka bilaabmay, soo dejinta labaad ee lasoo dejinayey ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu caleyhi wasalam, waxay min asamaai dunya ilaa qalbi Muxamedin caleyhi salaatu wasalaam ayuu markaa soo dejinta labaad ay noqonaysaa oo qalbiga nabiga ayaa lagu soo dejiyey. Kelmadda waxyi markaynu ka hadlayno, alwaxyi waxay noqotaa, waxyigu waa dhowr qaybood. Waxyigu sidiisa horta waa ilhaam amba waa ishaara, waa shay ilhaama oo markaa Ilaahay keenay subxaana wa tacaala, ama tilmaan qofka maarata wax loo tilmaamo oo xagga Alla subxana wa tacala maarata looga tilmaamo, ama waxyi munazalahoo yani sida kala hadalka Ilaahay subxana wa tacala oo kale oo xayiya oo qalbiga nabiga caleyhi salam ama qalbiga nabiga Ilaahay u doortay markaasi kusoo dega. Kelmadda waxyi marka laga hadlaya macnaheeda caynkaas weeye. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala ku tilmaamay meelo badan waxyiga. Waxyiga waxa Ilaahay malaa'igtiisa uu farayo waxyi baa la yidhahdaa, amarka malaa'igta la siinayo. Id yuuxi rabbuka ila almalaa'ikati, marka Ilahay leey subxana wa tacaala, Ilahay baa malaga usoo waxyoonaya subxaana wa tacaala. Markii loo soo diray Beder waa loo soo waxyoodo, saa yeela baa la yidhi, amar baa la siiyey. Marka uu afuufayo malagu, ruuxda ku afuufayo qofka bani aadamka, nabigu wuxuu sheegay sala Allahu alay wasalam, malag baa loo soo diraa, deedna waxaa loo soo waxyoodaa inuu maarata yani u qoro katbi risqihi wa ajalihi wa ilaa aakhir maarata yani xadiis. Markaa kaasna waa amar. Marka waxyigaasi malaa'igta la siiya amar buu noqonayaa oo sidaa iyo sidaa inay yeelaan baa la amraya. Waxyi waxaa kaloo la yidhahdaa shaydaanka waxa uu muxuu ahaa yani u sheegayo cidda uu maamulo amba cidda uu la xidhana waxyi baa la yidhahdaa. Waxyu shaydaan baa la yidhahdaa, yani waa shaydaanka wax ku ilhaaminaya, shaydaanka wax u sheegaya, waswaas shaydaan weeye. Oo Qur-aanka Ilahi wuxuu ku yiri subxaana wa tacaala: wa ina shayaadiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Shaydaan baa usoo waxyoonaya kuwa isaga taabacsan ee bani aadamka ah, sayda la doodaan ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Marka muranka idinka horkeenayaan baniaadamka gaaladii waxa weye waxyi min ashaydaan, oo shaydaan baa usoo sheegaya oo ne waxaa ka horgeeya, waxaa dhaha oo waxaa dhaha oo waxaa dhaha. Marka waxyiga shaydaankuna wuu jiraa oo waxa weye macnaha waa waswaaskiisa wey iyo waxyaalaha maarata qofka uu sheegayo amba uu u qurxinayo ama markaas uu ku afuufayo ayaa la yidhahdaa waxyi. Marka waa kelmadda luqa ahaan macnayaashaas o dhan bay tilmaamaysa. Waxyigu ilhaam baa jira oo waxyiga Ilahay usoo waxyooday subxaana wa tacaala Ummu Muusa, Nabiyullaahi Muuse Ilahay usoo waxyooday subxaana wa tacaala, waxyi buu ahaa. Ida awxaynaa ilaa ummi Muusa an irdaciih faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam walaa takhaafi walaa taxzanii ida awxaynaa ilaa ummika maa yuuxa an iqdifiihi fi taabuuti faqdifiihi fi lyam. Aayaadka Qur-aanka waxyiga ka hadlaya Ummu Muusa, Nabiyullaahi Muuse hooyadii, waxyiga la siiyey waxyi toosa ma ahayn, waxyu ilhaam buu ahaa oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala qalbigeeda kusoo tuuray inay ilmaheeda sidan ka yeesho. Deedna hadalkaas u yimi ama dareenkaa u yimi ayaa Alla subxaana wa tacala markaas iyadana ay maatay ku qanciyey oo ku qanacday oo ilmaheedii inta sanduuq ku riday ay baddaa markaa dhigtay. Marka waxaasoo dhami waxay irshaad baa jira oo irshaadka macnaha waxa waa toosin qof maata la toosinayo. Waata Ilaahay sheegay subxana wa tacaala naxliga ama maata shinnadoo kale, wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidi min aljibaali buyuutan. Ilaahay baa ku hanuuniyey subxaana wa tacaala oo garansiiyo waxyi. Waa taas nooc waxyiga ka mida weeye oo inay buuraha iyo guryaha iyo guri ka samaysato shinnidu ila waa waxyi min Allahi weye tabaaraka wa tacaala. Marka waxyiga macnahaasoo dhan wuu yeeshaa, laakiin waxyiga markaynu ka hadlayna waxyigii nebiga u yimi caleyhi salaatu wasalaam ee Qur-aankuna Ilaahay kusoo dejiyey biwaasidatihi, Waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay aayad qur'aan ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala bashar ama ruux bani aadanah waxyi Alla u imanayo, saddex midkood inuu noqdo. Qaala Allahu tacala: wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuulan fayuuxiya biidnihi maa yashaa. Saddexdaa qaybood ba Ilahay u sheegay subxana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala bashar toosu lama hadlo. Maa kaana libasharin an yukalimahu Allahu, ruux bani aadana uma suuroobayso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlo oo toos Ilaahay uula hadlo subxaana wa tacala muqaabalatan. Ilahay ulama hadli karo. Nabiyullaahi Muuse oo Ilaahay la hadli jiray ayaa Ilaahay ka doonay subxaana wa tacala Ilahay istuso: rabbi arinii andur ilayk, qaala lan taraani walaakin undur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. I arki maysid ba Ilahay leey subxana wa ima arki kartid, buurtaasaan isu muujinaya ba Ilahay leey subxaana wa tacala, hadday xamisho adna waad arki. Falama tajalaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wakhara Muusa saciqa. Marka addoon bini aadanahi Ilaahay subxaana wa tacaala ma arki karo oo Ilaahay toos hadalka ugama qaadan karo. Saddex mida waxaan ahayn ba Ilahay leey subxana wa tacaala ayay waxyiga ku yimaadaa, ilaa waxyan, waxyi toos ah, mubaashir ah, min Allaahi ila albashar, sida Nabiyullaahi Muuse hadalkii yimaata maqli jiro kale. Oo araggii Ilaahay waa loo diiday Nabi Muuse calayhi salaam, laakiin hadalkii Ilaahay oo toosa u maqli jiray. Wa kallama Allahu Muusa takliima. Marka waxyi mubaashira weeyaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu si toosa hadalkiisa usmaqashiinayo addoonkan amba rasuulkan loo soo waxyoonayo, kaa Nebi Muuse lahaa calayhi salaam. Aw min waraa'i xijaab, amba xijaab dabadii inuu Ilaahay kala hadlo subxaana wa tacaala, oo markaa yani taasna qudhe way soo gelaysaa, oo macnaa waxa weeye isagoon arkaynin inuu la hadlo iyana way soo gelaysaa. Waxyigaa hore waxyu ilhaamna waa lagu tilmaami karaayo, yani tusaalayn amba muxuu ahaa yani irshaadin amba ilhaamin, iyo min waraa'i xijaab taa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam baatay loo soo Ilahay kula hadlaya. Aw yursila rasuulan fa yuuxiya biidnihi maa yashaa, iyo in Ilaahay soo diro rasuul malaga oo malagaasi markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dejiyey waxyi, malagaasina uu u sheego rasuulka markaa lala hadlayo. Taa saddexaad ama sifadaa saddexaad ayaa markaa ah tan nabiga calayhi salatu wasalaam lagu soo waxyooday, Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Qur-aanku wuxuu ku yimi sifadaa saddexaad, wuxuu ku yimi Ilaahay inuu soo diro subxaana wa tacaala rasuul malag ah oo malaku Jibriil calayhi salaam soo diro, oo malagaasi Ilaahay soo diray Nebi Maxamed la hadlo sala Allahu caleyhi wasalam, toos ugu yimaado, sidaas markaa uu soo waxyoodo. Marka qur-aanku dhammaantiiba qaybtaas saddexaad ee Ilaahay aayadda ku sheegay ayuu soo gelaya, oo rasuulka sala Allahu alay slam sida waxyuu kusoo gaadhay waa sidaasi weeye saddexaad, oo in loo soo diray malag loo soo diray weeye. Marka nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qur-aanku uu ku soo degayo laba sifo midkood ayuu u soo degi jiray. Labadaas sifo ama labadaa tilmaamood usoo degi jiray, mid waxa weeye isagoo malagaasi aan arag ayaa waxaa kusoo dhici jiray nabiga caleyhi salaam cod baa kusoo dhici jiray. Codkaasi wuxuu markaa sanqadhiisu ay ahaan jirtay silsilada jersoo kale, sida jersa garaacayo kale, sanqar badanoo maata sida ber la garaacayo kale ayuu ugu iman jiray waxyigu mararka qaarkood. Markuu qaabka u yimaado ee kayfiyadda ama sifada uu leeyahay, waxyigu laba qaybood buu ku iman jiray oo nabiga kusoo gaari jiray sala Allahu caleyhi wasalam. Qaybta koowaad waxay ahayd wuxuu nabiga waxyigu kusoo gaari jiray isagoo sida jeliska oo kale u dhacaya oo qaylo badan iyo sawaxa badan leh. Xaaladaasina waxay ahayd xaaladda nabiga sala Allahu aleyh wasalam ugu adag ee waxyigu ugu yimaado, ilaa la tilmaamo maarata maalmaha xataa qabowga ah ee qabowga badan dhacayo nabigu calayhi salaam marka maarata yani hawshaas ku timaado inuu dhididi jiray nabigu calayhi salaam, yani qabowga isagoo qabowga jiro dadka qabowga dareemayaan isagaan dhidid ka iman jiray. Marka shiddo badan iyo dhibaato badan bay ku lahayd. Wuxuu ahaan jiray maarata yani sidii wax la daboolay kule ahaan jiray nabigu calayhi salaam. Dabeedna jeliskaasaa kusoo dhici jiray, codkii oo markaa jeliska ugu soconaya ayaa qalbigiisa ku dhici jiray nabiga sal Allahu alay wasalam. Taasi kayfiyad bay ahayd. Xaaladda labaad ugu adagna way ahayd. Xaaladda labaad ee nabiga waxay ugu iman jiray waxay ahayd waxaa u iman jiray malaku Jibriil calayhi salaam oo suurad markaasi shakhsi bini aadan ah suuraddiisa ama sawirkiisii leh, oo markaasi istus jiray nabiga calayhi salaam, sida macalinka oo kale maata soo fadhiisanaya halkaas Akhriyaya markaasi waxyigii Ilahay u soo dhiibay subxaana wa tacaala, nebiguna sala Allahu alay slam uu dhegaysanayo. Qaabkaasna xaalad labaad bay ahayd oo nebigu alay slam uga qaadan jiray Malku Jibriil qur-aanka cusub iyo aayaadka cusub ee soo degaya. Isla markaa nafta nabigu sala Allahu alay slam maata yani cidda la joogta dareenkiisa wuu ka bixi jiray, oo asxaabtu way garan jireen marka loo soo waxyoonayo ee waxyiga maarata uu imanayo, dareen gaara ayaa nabiga laga arki jiray sala Allahu alay wasalam, maarata yani muqma caleyhi, sida oo ah maarata yani qof yani ka baxay caalamkan iyo dadkan uu la hadlaya maarata ka baxsan. Dabeedna way ka aamusi jireen, waa maarata laga dhaqaaqa la dayn jiray ilaa waxyigaas dhammaanayo. Nabigu alay slam marka waxyigu dhammaado ayaa uu maarata soo mihraabi jiray, markaasuu la hadli jiray asxaabta rasuulka radia Allahu canhum amba ciddii markaa la joogta. Qaybtaa labaad nabigu way u fududeyd sala Allahu aleyh wasalam. Arday macallin wax ka qaadanaya ayuunbuu ahaa. Waxaase qur-aanka Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam inuu fi bidaayat alamri amba arrinka maata yani markuu bilowga ahaa, waxyigu ku bilowga ahaa, isku taxallujin jiray inaan qur-aankaasi dhaafin. Waa fariin culus xagga Ilaahay ka timi subxaana wa tacaala oo Ilaahay ku soo aaminay oo ay tahay inuu gudbiyo. Marka xaraf inuu qaldo ama wax kale ilaabo ayuu nabigu alay slam aada uga baqan jiray. Saa darteedna qur-aanku isagoo socda oo waxyiga xaggan ka socdo maatay malagii ku akhriyayo ayuu nabiguna alay slam carabkiisa ku akhriyi jiray, si xaggana uuga dhegaysto, xaggana maata aan intii loo akhriyay aanay u dhaafin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markaa ka khafiifiyey tabaaraka wa tacaala. Waxaa Ilaahay soo dejiyay aayadda qur-aanka laleeyahay: "Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faida qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah." Aayaadkaas waxaa Ilahay subxana wataala ugu ballan qaaday nabiga sala Allahu alay wasalam inaanu isdhibin. Waxaan ilahay: Laa tuxarik lisaanak, laa tuxarik bihi lisaanak, qur-aanka carabka ha ku dhaqdhaqaajinin oo marka waxyiga kugu socda amba jalasa kugu yimaado si qaanta qayla ah oo cod ah amba maata malagii ha kahor yimaado oo aad maata ka eegatide, ka dhegeysatide, marnaba carabka ka dhaqaajin baa lagu nabiga alay slam. Adigu dhegeysow, litacjala bihi, adoo ku degdegaya qur-aanka qabashadiisa, carabka ha dhaqaajinin oo ha akhriyin marka qur-aanka kugu socdo ee adigu dhegeyso. Ilahay baa wuxuu leey subxana wa tacaala: ina calayna jamcahu wa qur'aanahu. Jamcigu macnaa waxa weeye xifduhu fii qalbik, intaa lagugu akhriya ma lagu soo gaarsiiyey qalbigaaga in lagu maata yani xafido oo qalbigaaga maata lagu seefgarayo, halkaasi uu ku jiro oo aad ilaabin. Ilahay baa ku ballan qaaday subxaana wa tacaala. Wa qur'aanahu ay wa qiraa'atahu bacda dalik, inaad soo celin karto oo dadka sidii lagugu akhriya aad ugu akhriyi kartana Ilahay baa kuu damaanad qaaday subxaana wa tacaala. Uma ina calayna bayaanahu, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kadibna maata yani korkiisa saaray oo Ilaahay baa xil qaaday subxaana wa tacaala, kaa xil qaaday bayaamintiisa iyo caddayntiisa, yani tafsiirkiisa. Tafsiirka qur-aanka marka laga hadlayo waxa weye waa ficil iyo qowl labadaba, oo qur-aanku tafsiir qowla buu leeyahay. Waxa weye aayadda macnaheed waxa looga jeedo iyo maata yani nabiga alay slam wixii aayaadka qaarkood ka yidhi ama asxaabta rasuulka ay ka yidhahdeen, waa tafsiirkaanu dhiganayna ee daraasadaa wey. Tafsiir ficliyaa jira oo nabigu alay slam qur-aanka wuu fasiray, wuxuu ku fasiray bilficil. Salaad baa layna faray, salaaddii nabiga ficil buu inoo tusay. Sakaa layna faray, ficil buu nabiga inoo tusay. Soomkii baa layna faray, ficil buu inoo tusay nabiga alayh salaam. Marka bayaanka qur-aanku waxa weye ficilka ayaa ka mid ah. Sidaa darteedna Ilahay subxana taana ilahay baa ka ballan qaado: ina calayna jamcahu wa qur'aana fa idaa qara'naahu fattabic qur'aana ba ilahay yidhi. Markaanu akhrino ee malagu kugu akhriyo, sida lagugu akhriyo adiguna u dabagalo, u raac ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Nabigu sibuu usoo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam. Uma ina calayna bayaanahu, Ilahay baa caddayntiisa kaa ballan qaaday. Marka nabigu sala Allahu alay wasalam yacni xil buu istaari jiray inaan qur-aankaas dhaafin oo marka yani aan xaraf ka lumin. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ku ammaanay nabigeena sala Allahu aleyh wasalam inuu yahay amiin lagu aaminay kitaabka Ilaahay, isla markaana kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala siduu ha u soo gudbiyey oo xarafna aan kamaata yani ka qarinin, xarafna aan ka ilaawin, xarafna aan meel kaa marin nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Aayaadka qur-aanka ah ee Ilahay usoo waxyooday saasay ku yimaadeen. Kitaabka qur-aanka saasuu kusoo degay dhammaantiiba. Waxyigaasi labadaas sifa leh ayuu ugu yimi. Malagaasa Ilahay usoo diray subxaana wa tacaala. Marna cod buu kusoo gaarsiin jiray, marna muuqaal buu kusoo gaarsiin jiray, ruux bani aadan soo ekaysiiyo. Malaku Jibriil marar badan buu nabiga u yimi sala Allahu aleyh wasalam.
Siyaalo badan buu ugu yimid, inta badanna suurad bani aadam buu ugu iman jiray, hadba qof soo ekaysiiyaba. Laakiin laba jeer baa Qur-aanka Ilahi wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala inuu suuraddii malagnimo ee nebigu malagu lahaa oo nabigeenu ku arkay sala Allahu caleyh wasalam, isagoo maarata yani aada u baaxad weyn, malaku Jibriil calayhi salaam. Maanta markaa waxay dariskeenu waxa uu ku saabsanaa waxyiga Nebi Maxamed kusoo degay sala Allahu caleyh wasalam iyo Qur-aanka Ilahay usoo waxyooday, sidee buu kusoo gaadhay, siduu ugu yimi nabigu caleyh saasuu ugu yimi. 23 sannadood muddo dhexdooda ah ayaa Qur-aan kolba aayad, kolba suurad, kolba baahidu say tahay, kolba munaasabadda joogta Ilaahay soo dejiyay subxaana wa tacaala, ilaa kitaabka Qur-aanka ay soo wada gaadhay markaas oo lasoo dhammaystiray oo ay soo degtay aayaadkii ugu dambeeyey: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Ilahay subxana iyo aayaadka kasii dambeeya maarata kooban ee Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxyigu marka hore wuxuu ka yimi min allawx almaxfuud ila samaa dunya buu kusoo degay. Markii dambena isagoo maarata munazal ah oo munajam ah oo googo-aan oo aayad aayad iyo suura suurada ayuu 23 sano gudahood nabiga calay slam u imanayay. Qur-aan soo degay oo dib loo qaaday baa jiro, maarata la rafciyo, la nasakhay. Intii Ilaahay ugu talagalay subxana wa tacaala inay joogto noqoto ayaa Ilaahay inagu reebay subxaana wa tacaala. Sidaasuu nebigu Qur-aanku ugu yimi sala Allahu caleyh wasalam. Waxaanu insha Allah kasii wadi doonaa Qur-aanku markuu nebiga u yimi ee uu gudbiyey, sidee loo xafiday, sidee loo ilaaliyey, siduu inagu soo gaadhay, sidee loo qoray. Taana insha Allah duruusteena dambe ku qaadan doonaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما.
Akhriyayno aynu macnaha Qur-aanku leeyahay aynu aad iyo aad u dhuuxno oo qalbi soo jeeda aan ku akhrino. Ilaahay baa subxaana wa tacaala maarata yani Qur-aanka nagu baraarujinaya oo maarata yani ina dareensiinaya in aayaadka Ilaahay ay anfacayaan liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid. Barakada Qur-aanka waxaa ka mid ah in muxuuha yani qofku lagu akhriyo uu ku dawoobo oo Ilaahay ku shifeeyey subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a barakada Qur-aanku leeyahay in lagu dhaqmo oo maarata yani cibaado hadday tahay, mucaamalo hadday tahay, axkaam iyo sharci iyo maxkamad hadday tahay, calaaqaadka muslimiinta gudahooda ka dhexeeya, kuwa muslimiinta iyo cidda kale ka dhexaysa, yani inuu yahay maarata waxaasoo dhan kaynaga anfacaya waa baraka Qur-aanku uu leeyahay. Cidda dhigata, macalinka dhiga iyo ardayga dhiganaya, waa Rasuulka sala Allahu alay wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faida qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaana. Aayaadkaas waxaa Ilahay subxana wataala ugu ballan qaaday nabiga sala Allahu alay wasalam inaanu isdhibin. Camalfalka waxaa ka mid ah dee inaanu ku cibaadaysano salaadan iyo sakadan iyo soomka, waa camalfal Qur-aanka lagu camalfalayo. Nolosheena inaanu maarata yani ku dabaqno. Qur-aanku waa awaamir iyo nawaahi buu ka hadlaya, waxaa yeela, waxaa ha yeelina, digniin buu ka hadlaya, digniinta inaanu qaadano. Bishaaruu ka hadlaya, bishaarada inaanu qaadano, maarata yani waxaa inagu bishaarinaya inuu ku dhaqanno. Yani camalfalku waa kaas weeye, in fardi lagu camalfalo oo qoys ahaan lagu camalfalo oo bulsho ahaan lagu camalfalo oo xukuumad ahaan iyo maamul ahaan lagu camalfalo oo sharciga iyo maxkamadaha lagu camalfalo.
ارتق لأنك حافظ يا مسلما، ارتق إلى الفردوس تلقى المنعما، ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه عاملا ومعلما، ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه.